Iiraan ayaa aaminsan in Imaaraadka Carabta uu door muuqda ka ciyaarayo dagaalka ay Mareykanka iyo Israa'iil kula jiraan dalkaas, isla markaana ay digniin adag u dirtay Abu Dhabi in duulaan dhulka ah oo lagu qaado Iiraan uu u keeni karo weerarro ballaaran oo lagu beegsado hantida dowladda Imaaraadka. Sida ay Middle East Eye u sheegeen laba sarkaal oo sare oo Iiraaniyiin ah, hoggaanka Tehraan ayaa rumaysan in Imaaraadka aanu kaliya martigelin saldhigyada Mareykanka ee Khaliijka, balse uu sidoo kale si toos ah uu kaalin uga geystay howlgallada militari ee ka socda gobolka. Warbixintu waxay sheegtay in muddo bil ah kadib markii uu dagaalka bilowday, isla markaana uu gilgilay suuqyada caalamka, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka fiirsanayo in ciidamada dhulka ah loo adeegsado qabsashada jasiirado istiraatiiji ah oo ku yaala marinka Hormuz si looga hortago in Iiraan ay carqaladeyso sahayda tamarta adduunka. Indhaha ayaa si gaar ah loogu hayaa jasiiradda Kharg oo ah xarunta ay maraan ku dhawaad 90% dhoofinta shidaalka Iiraan iyo jasiiradda Qeshm oo ka kor jeeda marinka Hormuz. Howlgal noocaas ah ayaa la filayaa in laga soo qaado saldhigyada Mareykanka ee dalalka Carabta Khaliijka, balse kuwaas oo horeba bartilmaameed uga noqday weerarro Iiraan ku sheegtay inay uga aargudanayeen duqeymaha Mareykanka iyo Israa'iil ee lagu qaaday dalkeeda, kuwaas oo la sheegay inay dileen ugu yaraan 1900 oo qof. Dareenka ka dhanka ah Iiraan ayaa sii xoogeysanaya toddobaadyadii la soo dhaafay dalalka Khaliijka, halkaas oo weerarro aargudasho ah ay ku dhaceen bartilmaameedyo kala duwan oo ay ku jiraan kaabayaal tamareed oo muhiim ah. Hadalka ugu kulul ayaa si gaar ah uga yimid Imaaraadka oo saaxiib dhow la ah Israa'iil. Safiirka Imaaraadka u fadhiya Mareykanka ayaa toddobaadkan maqaal uu ku qoray wargeyska Wall Street Journal ku sheegay in xabad joojin kaliya aysan ku filnayn, isla markaana ay dhinacyada ku riixeen natiijo kama dambays ah oo wax ka qabta dhammaan khataraha Iiraan. Wall Street Journal ayaa sidoo kale warisay in qaar ka mid ah dowladaha Carabta Khaliijka ay ka fiirsanayeen inay ku biiraan weerarada Mareykanka iyo Israa'iil ku hayaan Iiraan. Hase yeeshee, sida uu sheegay sarkaal sare oo amni Iiraani ah, madaxda Tehraan waxay hadda aaminsan yihiin in Imaaraadka uu si firfircoon uga qayb qaatay dagaalka tan iyo bilowgiisii. Sarkaalkaas ayaa sheegay in hoggaanka Iiraan uu go'aansaday inuu soo afjaro dulqaad uu toddobaadyo u muujinayay Abu Dhabi kadib markii uu ku qanciyay in doorka Imaaraadka uu ka fogaa kaliya martigelinta xarumaha ciidamada Mareykanka ee horey loogu weeraray duqeymaha jawaab celinta ah ee Iiraan. Iiraan waxay rumaysan tahay in Imaaraadka uu howlgallada ka dhanka ah Iiraan uu u furay qaar ka mid ah garoomadiisa iyo xarumihiisa cirka, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Waxa uu intaasi ku daray in Abu Dhabi muddo dheer ay u ahayd Israa'iil saldhig horumarsan oo ay danaheeda gobolka ka maamusho. Sarkaalka Iiraaniga ah ayaa sidoo kale soo hadal qaaday waxa uu ku tilmaamay howlgallo marin habaabin ah oo ay ku jiraan weerarro been abuur ah oo Israa'iil ka fulisay iyo ugu yaraan hal dal kale si loogu ekeysiiyo kuwa ay Iiraan fulisay, sida uu sheegay. Tehraan waxay sidoo kale qiimeyneysaa in qayb ka mid ah wada shaqeynta ay ku lug leedahay adeegsiga kaabayaal casri ah oo sirdoon macmal ah oo ku yaala gudaha Imaaraadka, kuwaas oo lagu taageerayay ururinta xogta iyo falanqaynta bartilmaameedyada Mareykanka iyo Israa'iil, oo ay ku jiraan macluumaad ku saabsan mas'uuliyiin iyo xarumo Iiraani ah. Sarkaalka ayaa sheegay in weerar kasta oo ka dhanka ah maraakiibta Iiraan, doomaha yaryar ama xeebaha dalkaas oo lagu soo abaabulo dhulka Imaaraadka ay Tehraan hadda u arki doonto sare u kac weyn oo dagaal, kana jawaabi doonto si adag.